الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan, xubnaha golaha wakiilada, maamulayaasha shirkadaha dhismaha, injineerada, howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta inaanu daafurno labada habraac ee kala ah habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada iyo habraaca ilaalinta tayada dhismaha. Ka wasaarad ahaan, howl aanu soo wadnay muddo sanad ah ayaanu maanta halkan ku soo bandhigaynaa, ku daafuraynaa, idinkuna goobjoog iyo marag nooga tihiin. Sidaynu isla wada ogsoonnahay, dalku hore uma lahayn nidaam, xeer, halbeeg, habraac midna lagu ilaalinayo dhismayaasha. Sidaas lamida muu lahayn dalku hage ama xeer nidaamye lagu hagaayo tayada dhismaha. Dhismayaashu waxay dhisayaan, shirkadaha dhismuhu waxay dhisayaan iyo tayadooda wax lagu ilaaliyo hore umaynaan lahayn. Waxa maanta suurtagal inoo noqotay, falilaahi alxamdu, inaynu isla meel dhignay, isla lafagurnay, qornay, fulinayno habraacyadii loogu talagalay in lagu ilaaliyo dhammaantood shirkadaha dhismaha, injineerada hadday tahay iyo dhismaha laftiisaba. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo shirarkii kala duwanaa ee aanu qabannay qeybta ka ahayd. Shirkii weynaa ee ugu horreeyey ee Mansoor Hotel lagu qabtay, labadii shir ee lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, saddexdii shir ee ku xigay ee wasaaradda howlaha guud gudaheeda lagu qabtay, guddidii naqshadeynta heer qaran ee arrinkan ka soo shaqeeyey, injineeradii madaxa bannaanaa iyo sharci yaqaanadii aanu ka qayb gelinay ururinta iyo xog ku daridda macluumaadkan, jaamacadihii dalka, gaar ahaan kuliyadda engineerinka, iyo cid kasta oo wax ku kordhisay, waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Midhihii iyo tacabkii aynu beernay maanta waa taabagal, waana dhaqangal. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in labadan habraac samayntiisa aan wasaaradda oo keliya ay ku koobnayn, laakiin shirar fara badan, sidaan hore usoo sheegay, loo soo galay, dhinac walba wax la iska weydiiyey, shirkadaha laga talageliyey, injineerada laga talageliyey, aqoon-yahankana laga talageliyey. Maanta laga bilaabo, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxay ku hagi doontaa dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, noocuu yahayba, gobol iyo degmaba. Injineerada dalkuna markay wasaaraddu qiimayso aqoontiisa iyo xirfaddiisa, la siin doono ruqsad injineernimo oo uu ku shaqo tago, kaga duwanaado kuwa kale. Waxaanu shaacinaynaa ka wasaarad ahaan inaanu dhammaan shirkadihii hore ee jiray dubeegis lagu samayn doono, kuwa cusub ee iminka registrationka qaadan doonana la marin doono habraacyadan, wixii waajibaadana lagu fulin doono. Guntii iyo gebagabadii, wasaaradda howlaha guud waxaa ka diiwaan gashan 1600 oo shirkadood. Way yar yihiin shirkadaha cusboonaysiistaa sanadlaha ah. Waa muhim shirkad kastaaba inay cusboonaysiiso liisankeeda si ay u noqoto shirkad valid ah oo shaqaynaysa oo shaqo loo diran doono. Markuu xeerku sidaa inagu dhaqan galo, shirkad kasta iyo injineer kastaba insha Allah goobta uu ka shaqaynayo kormeerayaal baa kusoo mari doona, ku eegi doona liisankiisa iyo ruqsaddiisa. Habka diiwaangelinta shirkadaha iyagana waa la fudeediyey. Halkii Hargeyso keliya ay ka ahayd, dhammaan gobollada dalka oo dhan waa laga diiwaangelinayaa. Application cusub baan u furnay oo kambaniga ama shirkadda profilekeeda laga helayo, kontaragyadoodii lagu kala gurayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.